Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Ahlu Sunna oo ra-iisul wasaare Kheyre ka dalbatay in la siiyo guddiga doorashada Galmudug iyo khilaaf arrintaasi ka dhashay oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb.
Wadahadallada u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta isbeddeldoonka Jubbaland oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday.
Xeer ilaaliyaha qaranka oo sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay kalaabashada dacwadda baddeenna.
Puntland oo sheegtay in Somaliland iyo Shabaab wada socdaa ay weerar ku yihiin magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Shacabka Muqdisho oo dowladda ugu baaqay in Kenya aanay wax wada hadal ah kala gelin sheegashada ay ku doonayso qeybo ka mida badda dalkeenna.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo magaalada Jowhar ka saaray dhammaan ciidankii militariga ah ee magaaladaasi ku sugnaa.
Shirkii nabadda ee ka socday magaalada Hobyo oo maanta lasoo gebagabeeyey.
Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo oo goordhow ku wajahan magaalada Beledweyne.
Ajaaniibtii ugu badneed oo Soomaali ay ku jirto oo ku hor bannaanbaxaya goobta uu ka socdo shirka dhaqaalaha adduunka ee Koonfur Afrika lagu qabanayo.
Xulka kubadda cagta ee Soomaaliya oo galabta cayaar ka tirsan isreebreebka koobka adduunka la cayaaraya waddanka Zimbabwe.
Qarax ay dadi ku dhinteen oo ka dhacay caasimadda dalka Afghanistan.
Iyo wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Masar Mursi oo ku dhintay dalka Masar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo Xaawluul Cabdulle Cubayd. Warka waxaa soo saaray Axmed Saciid Axmed. Taariikhduna waa 5-ta bisha 9aad sanada 2019-ka.
Wararkaanu ka helayno gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbatay in la siiyo guddiga doorashada Galmudug iyo iyadoo markaasi la soo sheegayo in khilaaf arrintaasi uu ka dhashay uu ka taagan yahay magaalada Dhuusamareeb. Axmed Siciid Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan aan caadi ahayn ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo ay ugu horeeyaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir. Ilawareedyo ayaa sheegaya in hoggaanka Ahlu Sunna ay ra'iisul wasaare Kheyre ka dalbadeen in la siiyo guddiga doorashada maamulka Galmudug, iyadoona arrintaasi uu ka biyadiiday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Muran xoog leh ayaa ka dhashay arrinta ku aadan codsiga ka yimid Ahlu Sunna, iyadoona haatan khilaaf cusub uu soo kala dhex galay xubnaha dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa ku doodaya in la siiyo xubnaha ugu badan ee guddiga doorashada Galmudug, maadaama ay ku andacoonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadda guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ay iyadu soo magacowday. Khilaafkan cusub ee soo ifbaxay ayaa maanta laga dareemayaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaala madaxda Dhuusamareeb, iyadoona sababaha ugu waaweyn ee shirku u baaqday uu yahay tabashooyin ay qabaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafka cusub ee soo kala dhex galay hoggaanka Ahlu Sunna iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in arrintan ay curyaamin karto inuu furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa 3 maalin ka hor magaalada Dhuusamareeb u tegey daafurka shirka dib u heshiisiinta Galmudug, balse waa uu baaqday shirkaas oo la filayay inuu shalay furmo.
Qorshaha ra'iisul wasaaraha ayaa ahaa inuu shalay furo shirkaasi, islamarkaana uu maanta u ambabaxo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaare Kheyre. Furitaanka shirka ayaa wajahaya caqabado hor leh, kuwaasoo aan markii hore muuqanayn.
Wadahadallo u dhexeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiga Cabdinaasir Seraar oo sheegtay isna madaxweynaha Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa la sheegayaa inay kusoo dhammaatay natiijo la-aan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soconayay wadahadallo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale aqoonyaha la magacbaxay isbedel doonka Jubbaland, kuwa ah oo markaa isku hayay doorashada iyo weliba aragti kala duwanaan ay soo kala dhexgashay xilligii ay doorashooyinka Jubbaland la gudagelayay. Cabdinaasir Seraar Maax oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland, dhowaana ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, ayaa ilaa iyo haatan isaga iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan u soconayay kulamo kala duwan, kuwa oo markaa ay ku jireen odayaal iyo waxgarad iyo ganacsato u dhashay reer Jubbaland. Cabdinaasir Seraar Maax ayaa maamulka ka dalbaday in la siiyo taliyaha booliska Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha amniga ee deegaanka Dobley, walow ilaa iyo haatan ay soo bixin in si rasmi ah arrimahaasi loogu wada heshiiyey. Ha yeeshee warar hoose aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka uu ka biyadiiday qodobada uu cuskaday Cabdinaasir Seraar Maaxa. Ha yeeshee waxaa ilaa iyo haatan aan laga qursan wadahadalladaasi oo ay garwadeen ka yihiin odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda labada dhinac. 22-kii bishii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa Cabdinaasir Seraar Maax dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Guud ahaan magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa xiisadaha u dhexeeya labada dhinac, waxaana ilaa iyo haatanba aan laga warhayn xaalka sida uu yahay. Hase yeeshee waxaana maalinba maalinta kasii dambeysa soo baxaya in labada dhinac midkood uu tanaasulayo, laakiin aanan ilaa iyo haatan warba laga hayn. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Maamulka Puntland waxa uu sheegay in Somaliland iyo Shabaab wada socda ay weerar ku yihiin magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shamis Xasan Haaruun.
Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, Sareeyagaas Yaasiin Cumar Dheere, ayaa markii ugu horreysay toddobaadkan socdaal waxa uu ku tegey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Taliyaha ayaa booqday difaacyada ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta Puntland ee degmada Badhan, gaar ahaana saldhigga ay fadhiyaan ciidankii ugu dambeeyey ee kasoo wareegay Somaliland. Jenaraalka oo khudbad u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa halkaasi ka sheegay in Somaliland iyo Al-Shabaab oo isbahaystay ay doonayaan inay dagaal ku soo qaadaan degmada Badhan iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Sanaag. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Gobolka kan waad ogtihiinoo maantay cadow badan baa ku soo wajahan. Xaalad dagaal buu gobolka ku sugan yahay, ninna looga sheekayn maayo. Cadow isbahaystay baaynu ku soo wajahan. Ciidan gobolladaas waqooyi maamulka ka taliya ay soo wadaan iyo Shabaab oo labadoodu aanay kala harin wada socdaan. Waa Somaliland iyo Shabaab oo wada socda. Taasaan anagu hadda jeegaan dhulkayagii baanu joognaa. Haddii nin dhulkiisii la damcaayo oo iska fadhiya, ceeb ka weyn oo haystaa ma jiro. Ninkaa damca ayaa gurigaaga oo aad uga maaro weyday, laba inuu yahay mid layskuma hayo, inuu waalan yahay iyo nin hadiisi gashay inuu yahay.
Ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxay isku dagaalayeen deegaanada Sool, Sanaag, iyadoo mid walba uu sheegto lahaanshaha labadaasi gobol ee Sool iyo Sanaag.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dhaktar Axmed Cali Daahir oo ku sugan dalka Holland goordhowna la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay isaga baxdo kiiska dacwadda badda ee ay ku sheeganayso lahaanshiyaha qeybo ka mida badda Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa ka mida wafdiga dowladda ee ka qaybgalaya dooda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Wafdigaasi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Dooda ayaa waxa ay bilaabanaysaa 9-ka bishan aynu ku jirno.
Dhinaca kalena, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in aanay Kenya wax wada hadala kala gelin sheegashada ay ku doonayso qaybo ka mid a badda dalkeenna. Fikradda dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaa maanta mikrofoonka la dhex qaaday Farxaan Maxamed Xuseen oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye.
Kenyana waxay ku banaanbixaysana waa wax dulmi ah, waa wax baadil ah, aan waxba jirin, aan waxba aan meesha ku lahayn. Waxaa waaye waxay ka raadinayaan meeshaas un wax xoog ah. Xoogna ma soconayso sideeda. Badda Soomaaliya in leedahay waa loo jeedaa, waana caddahay. Insha Allah waana ku dhimanaynaa daar Soomaaliland insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kenya ay nagu haysato badda Soomaaliya waxaan u arkaa gardarre qaawan inay tahay, mid ay annaga naga arkootay inay tahay, mid ficil la'aanteenu ay ku jidho inay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna badda ayadaa leh, mid dalka gudihiisa jooga iyo mid Soomaaliya muqadis weeye baddeeda inay dafaacato, inaan dowladda keligeeda looga harin, shacabku inay kacaan oo ay dowladda garab siiyaan oo aan Kenya baddeena ka dafaacanno mustaqbal weeye. Taas waxa weeye waxay ku jidhaa danta ummadda Soomaaliyeed bay ku jidhaa, waana haddee inaa isdifaacda diintaaba sheegaysa markii dalkaagii, naftaadii, maalkaagii, hantidaadii lagu qabsado, inaa isdifaaca diinta baa keeni. Maanta waxa weeye maanta culummadu ka qayb qaadan lahayd weeye, maanta arrimaha bulshadu ka qayb qaadan lahayd weeye. Maanta meel looga kala haray ma jiraan baddeenii oo lagu soo duulay oo Kenya ay weliba ay leedahay kuma qanacsanin maxkamadda adduunka, kuma qanacsanin. Hadalkooda sidaas uu anigu u dhigan yahay saan u arko. Marka waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeed inay baddeeda dafaacato, u kacdo. Kenya haddii maca hadda saacadan laga xukumo waxay taagan tahay inay ku dagaalanto oo baddeedii waxa weeye sida ay u fadhido oo ay u ceshato. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa laga rabaa weeye inay dafaacato baddeedii oo ay kacdo oo aysan cidna marti uga noqon.
Annaka baddayn annakaa iskale. Kenya waxay ku leedahay malaha. Shacabaanan Kenyaanan lahayn, dowladaanan lahayn oo Kenya Soomaaliya iskale. Baddayna annakaa iskale. Wax dacwaa iyo wax dooda iyo wax qaylaa iyo in lala galo maba ahan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed aan leeyahay inay ku dhaga adeegto hadallada ka soo baxaya dowladda Kenya. Kenya inay badaheena soo faragashato habacsanaan annaka naga timid waa. Laakiin inaanan habacsanayn oo xataa aanan dowlad sugaynin oon shacab ahaan ku dagaalamayno ha ogaadaano Soomaaliya taaka in ka mid ah oo dowlad kale ay qaadato uma dul qaadan doono haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hurdaayow toos. Intaan annaka isku maqannahay waa nagula maqan yahay. Soomaaliya waxaan rabnaa in badaheenna loo soo hawoodo oo Afrikaanka u soo hawoodo, kuwa ugu foosha xumaay aa la gaaray, heerkaasaa la gaaray. Waxaan rabaa Soomaaliya inay Soomaalinimada muujiyaan. Bad ay leeyihiin oo Kenya leedahay maba jirto. Sideeda bannaan waxaadan lahaynina ma orod ma ku helaysiin? Waa maya. Shacab annakaa ah. Badna ma lihidiin, waxaad Soomaaliya ku leedihiin malaha. Inaadna soo fargashantihiin aad ku qaldantihiin, inaad afaarahayna gashiin aad ku qaldantihiin. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay hadal adag ha ka soo saarto warkaas.
Barakaatu. Anigoo ah Xasan Axmed Xasan, joogo magaalada Muqdisho, waxaan ugu baaqayaa dowladda Kenya in ay naga dhaafto calqaraneynta nagu wado dhulkayna iyo baddayna. Cid aan ugu heebeysanayna ma jirto. Wax allaalo wixii maxkamadaas ay keento amba ay keenin, annaka dhulkeena annakaa iskale, annakaana u dhimanayna, annakaana dhacsanayna. Haddii kale hana nabadgeli. Shacabka Kenya waxaa ugu baaqayaa dhulkeena iyo baddeena cid aan ugu heebeysanayna ma jirto, inay bannaanka naga maraan, haddii kale gacmaha isla gelaynaa.
Codadka qaar ka mida shacabka Muqdisho ayay ahaayeen. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar waxay ka saartay dhammaan ciidankii militariga ahaa ee magaaladaasi ku sugnaa, waxaana amniga magaalada guud ahaan lagu wareejiyey ciidamo booliis ah. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle ayaa waxa ay tilmaameen in ciidamada booliska Hirshabelle ay la wareegeen ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan fariisamadii ciidamada Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka ay ku lahaayeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Goobo dhowr oo ay qayb ay ka tahay koontaroolada laga soo galo magaalada Jowhar iyo fadhiisimo kale oo ku yaala xaafadaha Hantiwadaag iyo Horseed ayay la wareegeen ciidamada booliska Hirshabelle. Ciidamada haatan laga qaaday magaalada Jowhar ee militariga ayaa la gaarsiiyey deegaanka Ceelka Geelow iyo sidoo kale deegaanka Qalimow si ay ammaanka halkaasi ay ugu sugaan. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa saraakiisha ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya waxay wadeen qorsho loogu wareejinayo ciidamada booliska Hirshabelle deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayayd markii ciidamada booliska ee Hirshabelle ay kala wareegeen ammaanka degmada Warshiikh ciidamada AMISOM ee in muddo ah ku sugnaa halkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Shirka nabadda ee ka socday magaalada Hobyo ayaa lagu soo warramayaa in maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Shirka nabadda Hobyo oo muddo ka badan 50 maalmood ka soconaya magaalada xeebta saaran ee Hobyo, islamarkaana ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug, ayaa ugu dambeyntii looga hadlay marxaladii uu soo maray shirkaasi, iscafinta dhinacyadii kulanka ku yeeshay degmada Hobyo iyo mowqifkooda ku aadan shirka dib u heshiisiinta ee la filayo inuu ka furmo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirka ayaa bogaadin loogu muujiyey hogaanka cusub ee shalay lagu doortay magaalada Hobyo, kaasi oo loo doortay Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac. War-saxaafadeed ka soo baxay shirka Hobyo ayaa intiisa badan waxaa xooga lagu saaray sida isku tashi ay u sameyn lahaayeen dhinacyadii kulankaasi ka qayb galay. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa looga hadlay shirka dib u heshiisiinta ee ka furmeeyay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoona loogu baaqay dhinacyada ku lugta leh shirkaasi inay wax ay ka bedelaan qaabka ay wax u wadaan, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka. Cabdulaahi Salaadiro oo afhayeenka shirka Hobyo ayaa akhriyay war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka ka soconaya degmada Hobyo oo maanta lasoo gebagabeeyey.
Go'aanada shirka nabadda Hobyo. Golaha hogaaminta beesha Habargidir waa gole ku midays, waa gole yihiin beelaha Habargidir una matalaya fagaarayaasha guud, waxaana si wada jir ah magaca iyo mas-uuliyadda dhanka dhaqanka, siyaasadda, horumarinta bulshada ku hadli kara golaha hogaaminta ee lagu doortay shirweynaha Habar. Labo, caleemasaarka golaha hogaaminta. Ta shirku wuxuu adkaynayaa in hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug uu noqdo mid daahfuran, ay ku wada qanacsan yihiin beelaha Galmudug, talana ku leeyihiin, loona madax banneeyo beelaha kala duwan in ay soo xushaan ciddii u matali lahayd golayaasha dastuuriga ah iyo guddiyada la dhisay. Afar, nabadaynta beelaha Soomaaliyeed. Shirka nabadda Hobyo wuxuu ku baaqayaa soona dhowaynayaa dhab u heshiisiin dhex marta beelaha iyo ummadda Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo midnimada ummadda iyo jiritaan qaran Soomaaliyeed oo madax bannaan, iyadoo beeshu ay u ballanqaadayso beelaha kale ee Soomaaliyeed in ay kaalin lixaad leh ka qaadanayso nabadaynta, dhab u heshiisiinta iyo soo celinta qarannimada Soomaaliya.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaal.
Xulka Soomaaliya ayaa galabta ciyaar ka tirsan isreebreebka koobka adduunka waxay la ciyaarayaan ciyaartooyda wadanka Zimbabwe. Waxaa rajo laga qabaa inay guuleystaan ciyaartooyda matalaysa xulka dalkeenna. Maxamed Shuuriya Nuur, wariyaha sboortiska ee Raadiyo Kulmiye, ayaa warkan faahfaahinaya.
Soomaaliya ka xoog badan midda aynu aragnay sanadihii lasoo dhaafay ayaa lagu wadaa galabta inay la ciyaarto xulka Zimbabwe. Waa ciyaar ka tirsan koobka dunida ee 2022-ka u qorsheysan inuu ka dhaco wadanka Qatar, waana lug ka tirsan isreereebka tartanka. 12 ciyaartooy ku dhowaad oo dalal kala duwan ee dunida laga keenay ayaa magaca Soomaaliyeed ku ciyaaraysa, waxaana lagu kabayaa kuwii hore uga tagay magaalada Muqdisho ee ku sugnaa wadanka Jabuuti. Baada ciyaaraha ayaa haminaya Soomaaliya oo wacdaro dhigta kulanka ay la ciyaari doonto xulka kubadda cagta ee Zimbabwe. Cabdiwali Colaad Qanyare Gaatamo waa goolhaye hore oo xulka qaranka Soomaaliya. Iminka waxa uu ku jiraa liiska tababarayaasha u diiwaan gashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Kuwa yimid iyo natiijada laga filan karo xulka ayuu ka hadlayaa.
Wallaahi horta cayaaryahanka dalka Soomaaliya nin walba u dhashay qaranka wuu ka mid yahay. Qarankan nin qof shaksi u lah ma lahan, Muqdisho ninka jooga keliya ma lahan, nin kastoo dalka iyo dibadda jooga xaq ayuu ku leeyahay inuu u cayaaro, inuu taageero.
Inuu garab siiyo. Marka waxaan is leeyahay dadka maanta la keenay in laga soo shaqeeyey oo maaragta cayaartooy tayo leh ay yihiin, waayo nimaan tayo lahayn dalka ma matali karo mana la keeni karo. Laakiin waxaan aaminsanahay inay dad oo dadaas ka cayaaro taalante ah, maaragta dhinaca farsamada, dhinaca tababarka, dhinac walba ay ka dhamaystiran yihiin.
Dhanka kale, Maxamed Cabdi Muudey, agaasimaha Astaan Sports, ayaa rumaysan in ay wejiga cusub ee xidigaha xulka qaranka ay soo kordhin karaan wax badan, haba ugu horeysa ciyaarta 12-ka maqribnimo saacadda Geeska Afrika ay la qaadan doonaan dhigooda Zimbabwe.
Laakiin waxaa cusub ay tahay Soomaaliya oo ciyaaraysa reebka koobka adduunka, haddana Soomaaliya oo ku ciyaaraysa dhiig cusub iyo wajiyo cusub, iyadoo la keenay ciyaaryahanada laga soo xulay horyaalada kala duwan ee caalamka oo ciyaartoy Soomaali ah oo professional ah oo lagu kabayo ciyaaryahanadii ka ciyaarayay horyaalka kooda ugu wanaagsanaa. Marka waxa cusub waxay tahay in Soomaaliya isbedel weyn ay ka sameynayso si lamid ah sida wadamada hadda horumarada sameeyey. Soomaaliya markii ugu horreysay ayay fursad siinaysaa ciyaartoyda qurba joogta ah oo ay kamid yihiin laacibka lagu magacaabo Yunis Farax oo dambeedka bidix ugu ciyaari jiray kooxda Soten ee horyaalka heerka labaad ka ciyaaraysa, laakiin hadda uu ciyaara koox ka ciyaarta wadanka lagu magacaabo Norway oo lagu magacaabo Trasile. Marka keligiis maahan, rag badan oo Soomaali ah oo aad u wanaagsan ayaa ciyaaraya. Waxaase laga xusi karaa in ciyaaryahan Apple oo hooyadiisa Soomaali ay tahay aabihiisna Talyaani uu yahay oo uu soo tababaray Robert Baggio, difaacii waa laacibkii hore ee wadanka Talyaaniga, una soo ciyaaray kooxda musalafta ee Baarma, inuu qayb ka yahay laacibiinta Soomaalida.
Websayteka caanka ku ah ururinta natiijooyinka ciyaaraha iyo kulamada dunida laga ciyaara ee Live Score la yidhaahdo ayaa waxa uu sameeyey qiimeyn uu ciwaankeedu ka dhigay "Yaa guulaysanaya?" Laba qaanad ayuu ku kala riday magacyada Soomaaliya iyo Zimbabwe. Saadaasha dadku ay bixiyeen, 47% Soomaaliya inay libinta helaysa ayaa la saadaalinayaa, 26% in barbaro ay dhinacyadu ku kala tegi karaan, 32% waxaa la saadaalinayaa xidigaha Zimbabwe in ay guulaysan karaan. Si kastaba, 90-ka daqiiqo ee ciyaarta ayaa la ogaan karaa natiijada dhinacyadu ay ku kala baxaan.
Ajaanibtii ugu badnayd oo ay Soomaali ku jirto ayaa ku hor bannaanbaxayo goobta uu ka soconayo shirka dhaqaalaha adduunka ee Koonfur Afrika lagu qabanayo. Sharmaarka Nuur ayaa warkaan noo soo diray.
Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhaawacmay banaanbaxyo waaweyn oo xoog leh oo looga soo horjeedo dhibaatooyinka jinsi naceebka ka dhaca gobolada kala duwan dalka Koonfur Afrika ayaa iminka ka socda Cape Town. Banaanbax ayaa isku bedela mid rabshado wata kadib markii boolisku isku dayay inuu kala ero dadkaasi. Banaanbaxyaasha ayaa xalay ku baryay goobtii ay shalay ka bilaabeen banaanbaxooda oo ah goobta uu ka socdo shirka dhaqaalaha adduunka oo sanadkan ay martigelinaysa magaalada Cape Town. Waxa ayna dadka banaanbaxa dhigaya ee doonayaan in dareenkooda jinsi naceebka ay tusiyaan wafuudda caalamiga ah ee shirkaasi ka qaybgalaysa. Haddaba dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa waxaa ka qayb ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo dareenkiisa cabiraya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga iyadoo layidhi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciise. Meeshaan maanta waxaan isugu soo banaanbaxnay banaanbaxa aad u jeedaan oo aada u ballaaran, wufuud ka qaybgali shirkan ku jirto dhaqaalaha adduunka ka hadlay, tusno ku aadan macnaha takrifalka iyo maxaa la dhahayay boobka iyo simbiri dilka iyo dhaca, especially loo geysto dadka soo galootiga, especially gaar ahaan Soomaali. Markaanu nahay, waxaan maanta ka mudaharaadaynaa inaan tusno indhaha caalamka waxa ka jira South Africa. Waxa ka jiro iyo waxa loo sheega labay kala tahay. Waxa ka jiro waxaa garan karo hadba ciddii ku nool oo og baa garan karto. Marka Ilahay idinkiisaasaan maanta ka hadlaynaa.
Kastaba ahaatee, wadamo fara badan oo Afrikaan ayaa si aad ah uga carooday dhibaatooyinka lagu dhibaateeyo muwaadiniintooda ku sugan dalkan Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Warka duhure Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wiilka ugu yar ee uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa ku dhintay cisbitaal ku yaala caasimada dalkaasi ee Qaahira, sida ay warisay warbaahinta Aljaziira. Cabdulaahi Mursi oo da'da 20meeyada ku jiray ayaa la sheegay inuu la daalaadhacayay xanuun dhanka wadnaha ah, isagoo ku dhintay cisbitaalka Gisa ee ku yaala Koonfur galbeed caasimada Qaahira.
Qoyska Mursi ayaa wakaalada wararka ee Anadolu u xaqiijiyey dhimashada, balse faahfaahin intaasi ka dheeri ama aysan bixinin. Wasaaradda caafimaadka dalka Masar ayaanan weli ka hadlin dhimashada ku timid Cabdulaahi Mursi.
Warkii dunidoodan kala socoteen Kulmiya Rediona waa naga intaa.